Dad badani waxay seegeen crypto xilli uu ahaa mid jaban, kadibna waxay iibsadaan marka uu qaali noqdo. Muuqaalkan waxaan ku falaqayn doonaa coinska cusub 2026da faa'iido weyn laga samayn karo, qiimaha hadda iyo halka ay gaari karaan. Assalaamu calaykum, crypto family. Haddii aad rabto project cusub presale ku jiro oo leh fursad mustaqbal, muuqaalkani waa kaagii. Tani ma aha tala maalgashi, waa falaqayn iyo wacyigelin. Projectiga koowaad, Ozak AI. Waa maxay Ozak AI? Ozak AI waa mashruuc iskugu jira artificial intelligence iyo blockchain. Wuxuu bixiyaa AI data analysis, trending insights iyo automation predictions. Qiimaha hadda ama presaleka ama early priceka uu ku jiro ee ah xaaladda uusan weli soo bixin ee lagu iibsanayo waxa uu u dhexeeyaa 0.003 ilaa 0.01. Waa qiimo macquul ah oo aad iyo aad u jaban. Qiimaha uu gaari karo 2026 haddii uu AI trendiku sii xoogaysto oo Zak AI helo users dhab ah, partnerships la sameeyo, qiimo macquul ah ayuu gaari karaa 0.10 ilaa 0.30. Scenaarioha hadduu xoog u kaco, waxuu gaari karaa ilaa 0.5 ilaa $1. Sababaha uu qarxi karana waa AI oo trending ah, crypto plus AI oo dunidoo dhan trending ka ah. Khatar: AI projectyo badan ayaa fashilma, competitionka oo aad u sarreeya. Projectka labaad waxaa loo yaqaanaa Zap ama waxaa loo soo gaabsadaa SUBBD. Waa mashruuc Web3 ah oo loogu talagalay content creators fans. Wuxuu xaliyaa commissions badan, middleman iyo censorships. Qiimaha hadda ee presaleka uu maraya waxa weeye 0.02 ilaa 0.005. Qiimaha uu gaari karo 2026 haddii ay creators badan ku biiraan, platform ku shaqeeyo, community xogan yeelato, qiimo macquul ah 0.05 ilaa 0.15. Haddii uu kor u kacana, mashruucaas uu gaari karaa 0.30. Sababta uu kici karo waa creators economy wuu kacayaa, utilities dhab ah ayuu leeyahay, subscription model waa mustaqbalka. Haddii creators badan aysan qaadan ama adaptation daciif ah uu helo, ma sii guulaysan doono. Projectiga saddexaad, Pepenode ama meme coin plus GameFi. Qiimaha hadda oo maraya 0.003. Qiimaha suurtagalka ah inuu gaadho meme coinska haddii ay viral noqdaan waa 10x ilaa 50x, waa suuragal, laakiin sidoo kale zero ayay noqon karaan maadaama uu mashruucu mar keliya daaqada ka bixi karo oo isla markaasi musallifi karo. Sababaha uu ku kici karaana waa community aad u sarreeya. Ha gelin lacag aad u baahan tahay, research samee, qaybi maalgelintaada. Haddii aad rabto crypto analysis Soomaali ah iyo projects ka hor intaysan soo qarxin, warar bull market ah, subscribe saar, follow saar iyo like.